Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada war deg deg oo naga soo gaadhay galbeedka gobolka City. Ciidamada iyo jabadaha Canfarta iyo maleeshiyaadka maamulka Canfarta ayaa maanta galabtii soo weeraray shacabka xoolodhaqatada ee degmada Dhuunyar ee galbeedka gobolka City, gaar ahaan aaggaasi ku yaala Garani. Kooxaha argagixisada ee Canfarta oo maalmahan abaabulayay suldaanka guud ee Canfarta iyo sidoo kale Case Maxamed ayaa waxay maanta isku dayeen inay weerar shacabka xoolodhaqatada ee Soomaaliyeed ku soo qaadaan, waxaana shacabka geesiyaasha ay difaacaya dhulkoogu ay kala hortegeen difaac adag, iyagoo halkaasi kaga laayay xubno ka mid a maleeshiyaadka, islamarkaasina ka furtay qoryo tiro badan, islamarkaasina cagaha ayay wax ka dayeen kooxihii soo weerartamay galabta. Waxaana laga warqabaa in maalmahanba ay wadeen abaabul ballaadhan oo ay ku soo weerarayaan goobaha ay degan yihiin geesiyaasha ama halgamayaasha difaacaya dhulkooda, waxayna kooxahan rabaan inay dhulballaadhsigooga soo wadaan, iyagoo sidoo kalena shacabka xoolodhaqatada ku haya boob iyo sidoo kale dhac hantidooda iyo xoolahoogaba. Tuugada kooxaha Canfarta ay sameynayaan ayaa waxaa sidoo kale weeraradooda ka sakow ay la kulmaan in ay nafahooga ku waayaan. Kooxahan argagixisada Canfarta ayaa waxaa maanta weerarkii ay soo qaadeen lagaga dilay xubno ka mid ah, iyagoo sidoo kalena lagu babacsaday oo halkii ay ka yimaadeen dib ugu noqday. Waxaana kooxaha nafla caaridka ee maaragtaanay ayaa waxaa sidoo kale wararka kale naga soo gaadhaya degmadaasi Dayn ay sheegaysaa in haweenkii ay toddobadii ahayd ama shan toddobadii haween ay maleeshiyaadka maamulka Canfartu qafaasheen maalinimadii Arbaca ahayd ayna soo dhaafay ayaa galabta la keenay goobtii ay ka qafaasheen. Waxaana haweenkan ay shaaciyeen, haweenkan ayaa waxaa laga qafaashay goob u dhow beerta Xaajiga aagga Qaraf, islamarkaasina waxaa lagu soo waramayaa in dumarkaasi oo guranaya caws ay kooxaha tuugada ee raba inay xoolaha bulshada dhacaan, gaar ahaan shacabka galbeedka gobolka City, ay qafaasheen haweenkaasi. Waxaana maanta galabta dadaalo badan oo la sameeyey dib ay ugu soo noqdeen goobtii oo ay heleen xorriyadoodii, iyagoo dhibaato iyo sidoo kale aan isku dayna inaan la xidhiidhno, balse ay noo suurtoobi weyday bal waxyaalihii dhibtii loo geystay inaan wax ka waraysanno, balse dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Maarayaha mashruuca Kulan iyo Harawe ee xafiiska horumarinta waraabka deegaanka, Mudane Cabdulaahi Xasan, ayaa soo indhaindhayay shaqooyinka beerista bariiska ee mashruuca Kulan iyo Harawe ee xafiiska horumarinta waraabka deegaanku uu ka wado tuuladaasi Gabi oo hadda maraya meel wanaagsan. Mashruucan oo si tijaabo ah loogu beerayo degmadaasi Hadhagaale gobolka City ayaa mid la rabo in mustaqbalka la ballaadhiyo meelo badan oo deegaanka si loo gaadho isku filaasho dhinaca bariiska oo looga maarmo bariiska dibadda ka imanayo, islamarkaasina dhinaca waxsoo saarka bariiska iyo waxsoo saarka kaleba hadda xukuumaddu qaadatay in la xoojiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay in sanadkan ay beeri doonaan 7.5 bilyan oo geed. Sanadkan waa tirsiga taariikhda Itoobiya. Barnaamijkan bilowga ee ay diyaarinaysa ayaa wareega la qaban doonaa, islamarkaasina waxaa furitaankiisa uu soo bandhigay bartiisa xiriirka bulshada. Ra-iisul wasaaruhu ku sheegay in loo baahan yahay isbeddelka xagaaga ee habdhaqanka iyo maskaxda si loo helo isbeddel aan rabno, ayuu yidhi, aan ku gaadhno dalkeenna raadraaca cagaaran inaan beerno geedahaasi. Dal aan waxa uu sheegay isku dayaynaa inaanu gaadhno 40 bilyan oo geed oo ka mid yihiin 50-ka geeda bilyan ee geed oon ku riyaanayno, islamarkaasina waxaa la wadaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, sidii aan u beeri lahayn geedaha si kala duwan mustaqbalka si wax looga qabto isbeddelka cimilada. Itoobiya oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa lagu waramayaa in xaalufinta dhirta ay dhibaato badan u keentay, islamarkaasina geedahaasi la beerayo uu wax weyn ka tari doono barnaamijka cagaaran ee Raadreeb. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxa uu garwaaqsaday oo uu sheegay in cid kasta ay doorkeeda ka qaadato sidii dhirbeeristaasi dhammaan guud ahaan dalka iyo deegaanadaba looga beeri lahaa.
Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobneeda caawa. Haddaad nagu cusubtay, fadlan like-ta iyo subscribe-ka naga hilmaamin. Haddaad la joogtayna, waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.